Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Risaala. Waxaan ugu waaweyn Al-Shabaab oo fagaare ku toogatay shan ruux ay ku eeday inay la shaqeynayay sirdoonka Maraykanka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in wasiirada laga rabo inay tagaan furimaha dagaalka kana qayb galaan la dagaalanka Al-Shabaab. Maraykanka oo ka hadlay sababta uu u baajiyey tababarka ciidan ee Berbera. Ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda oo howlgal ka bilaabay magaalada Buulamareer oo ay dib ula wareegeen. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano u dhow magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiin booqday. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay bilaabayso baarista dhakhaatiirta iyo isbitaalada ka howlgala Muqdisho. Iyo rabshado dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Senegaal.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha lixaad sanada 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa fagaaro ku toogatay shan ruux oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonka Maraykanka. Cabduqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Saacadihii lasoo dhaafo, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka layidhaahdo Buulafulay oo ka tirsan gobolka Bay waxa ay markaasi ku dileen shan ruux oo ay ku eedeeyeen inay markaasi la shaqeynayeen sirdoonka dowladda Maraykanka ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fagaaraha ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Buulafulay, kuwaas oo si qasab ah ay ku amreen Al-Shabaab inay markaasi soo daawasho tagaan toogashada lagu fulinayo shanta ruux. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Shanta ruux ee fagaaraha lagu toogtay oo ahaa rag ayaa waxaa magacyadooda Al-Shabaab ay ku kala sheegeen Cabdisalaan Muuse Xuseen oo la yaqaano Cabdisalaan Barafle, da-diisuna ahayd 44 sano jir, kaasoo Al-Shabaab ay markaasi ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka Maraykanka. Maxamed Awees Maxamed Nuur Maxamed Sagaari oo 26 jir ahaa ayaa sirdoonka Maraykanka ay ku eedeeyeen Al-Shabaab inuu la shaqeynayay, gaar ahaan CIA da. Xasan Muuse Maxamed oo da-diisu ahayd 33 sano jir ayaa Al-Shabaab waxa ay markaasi ku eedeeyay inuu ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka. Aadan Nuur Aadan oo loo yaqaana Aadan Gaab oo ah dhalinyaro 21 jir ahaa ayaa iyo weliba sidoo kaleeto Cabdiqaadir Muxuudiin Xaaji Iidow Daadirey oo 37 sano jir ahaa ayaa waxa ay ku eedeeyeen Al-Shabaab inay markaasi ka tirsanaayeen lala shaqeynayay sirdoonka dowladda Maraykanka. Waxaana ilaa ay hadda la xaqiijiy ila madax bannaan oo xaqiijinaya in raggaasi ay ka tirsanaayeen sirdoonka Maraykanka ee la shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhowr jeer sidan oo kale fagaarayaal ku yaala deegaanada ay weli gocanta ku hayaan ururka Al-Shabaab ay ku toogteen rag iyo dumar ay ku eedeynaya inay la shaqeynayay sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo ay ku qabteen howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen deegaanada ay weli maamulaan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxda sare ay ku dhawaaqeen dhowaan la bilaabi doono howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee marar qaarkooda duqeymo dhinaca cirka ah ee la beegsadaan saraakiisha Al-Shabaab oo ku sugan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in wasiirada laga rabo inay tagaan furimaha dagaalka kana qayb galaan la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay qeyb ka noqdaan wejiga labaad howlgalka dib looga saaraya Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisu ay diiradda saari doonto sidii guud ahaan amniga dalka u noqon lahaa mid hagaagsan, islamarkaana deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab lagaga saari lahaa. Waxa uu xusay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka bilihii ugu dambeeyey amnigeedu uu tahay mid wanaagsan, balse taas beddelkeed aysan ahayn in Soomaaliya oo idil ay tahay nabad. Golaha wasiiradana looga baahan yahay inay tagaan furimaha dagaalka, islamarkaana ay dhiirageliyaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo u midoobay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab sidii looga xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Waxa uuna sheegay in wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay qorshe cad oo ay dib u bilaabayaan wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya.
Ajende qaran oo weyn waxaa inoo ah arrinta amniga.
Arrintii amniga waxaan rabaa inaan dardargelin. Kolley waa wasaaradda gaashaandhigga gaar ahaan waa xoreynta iyo amniga guud ee magaaladan iyo xoreynta dalka. Marka waxaan u baahannahay inaan dardargelin inaan inagala nimaadno oo ay xukuumaddu ay hormuud ka tahay oo wejiga labaad ee dagaalka la socota, loogana qayb qaadanayo sidii horey looga qayb qaatay oo kale. Laakiin waa inaan u diyaar garoonaa la rabaa hadda inaan inaga bulshada hor dhaqaaqin oo aynan wasiiradu hor dhaqaaqin oo aynan goobta dagaalka tegin oo aysan ayagu shilinka bixin oo aysan maxaan ku dhahaa aysan dadka la hadlin. Dee shacabku hoggaankiisii halkan ay fadhiyaan, dowladdii hogaaminaysa waata. Laakiin haddii wasiirka uu xishoodo, haddii uu iska aamuso, haddii uu yidhaha wallahi Xamar waayahan way ii fiican tahay, waxaa weeye dhib kama jire, dagaalkiiba waa dhammaaday oo mashaakilkii waa dhammaaday oo hadduu saas u maleeyo, arrinta sidaas maaha. Waxaan u baahannahay inaan baxno oo wasaaraddan rajaynaya inay qorshe keento oo ay wasiiradu ay camaliyadaas operationkaas ay uga qayb qaataan. Marka waan hubaa inay diyaar la yahay.
Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya xili hakad uu galay dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab, islamarkaana iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka. Inkastoo madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhowr jeer ay kusoo celceliyeen inuu dib u bilaaban doono howlgalka iyo dagaalka deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab loogaga xoreynayo, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh uu amray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada in markaasi ay bilaabaan, goordhowna uu bilaaban doono wejiga labaad, maadaama deegaano dhowr ah Al-Shabaab gacantooda laga saaray, kuwa haddana ay ku sugan yihiin dowladdu ay sheegtay in ay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Maraykanka ayaa ka hadlay sababta uu u baajiyey tababarka ciidan ee Berbera. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa warkaasi.
Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ka hadashay sababta loo baajiyay tababar ciidan oo la qorsheynayo in lagu qabto magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Tababarkan ayaa qorshihiisu ah inuu qabsoomo horaantii sanadkan, iyadoo halkaasi ku qaadan lahaayeen tababarada ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Afrika. Wuxuu qayb ka noqon lahaa taxane tababara oo ballaaran oo ciidamada Mareykanka ku qaadi lahaayeen Bariga Afrika, kaasoo dhici lahaa islamarkaana ay qayb ka noqon lahaayeen ciidamada dalalka Botswana, Rwanda, Uganda, Kenya iyo Jabuuti. Saraakiisha ka socota wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa booqatay bishii Janaayo sanadkan magaalada Berbera, halkaasoo loo qorsheynaya in ciidamada Mareykanka ay tababar ku qaataan. Waxa ay booqdeen goobo loo asteeyay tababarka, iyagoo sidoo kale kula kulmay madaxda Somaliland. Laakiin tababarka oo la filayay inuu dhaco dhammaadka bishan February ayaa qabsoomi waayay, iyadoo saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay markii ugu horeysay faahfaahiyeen sababta uu u baaqday tababarkaas. Danjiraha shaqada ka tagaya ee Mareykanka u fadhiyo Soomaaliya, Larry Andre, ayaa la xiriiriyay sababaha loo baajiyay tababarka colaadda ka taagan Laascaanood ee u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo dadka diidan inay maamulka Hargeysa. Colaadaas ayaa cirkiis kusii shareetay horaantii sanadkan kadib markii odayaashii dhaqanka deegaanka ay shaaceen in aysan qayb ka noqonayn maamulka Somaliland, iyagoo dalban in ciidamada maamulkaasi isaga baxo deegaanka. Boqolaal dad ah ayaa ku geeriyooday dagaalada labada dhinac, iyadoo ay ka kulmeen kala kulmeen iyadoo ay ka kumanaan kalena guryahoodii ka qaxeen. Xabad joojin dhowr ayaa lagu dhawaaqay ayaa sidoo kale fashilantay, iyadoo dadaalo dhexdhexaadin ah lawada aysan weli waxba kasoo bixin.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano u dhow magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiin booqday. Weriye Cabdiraxmaan Guutaale ayaa Jowhar ka soo diray warkaasi.
Gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado. Waa ujeedaa xaalad adagaa ku jirnaa, Ilaahay ana badbaadsado. Cayaal aad u badan oo aad u tiro badan, xataa degmada tuuliyaasha waaba soo xirmaama, degmadii xataa hadda ka barakaco.
Maamulka degmada Jalalaqsi oo horkacaya guddoomiyaha degmada ayaa kormeer indhaindhayn ah ku sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada oo saameyn xooggan oo ku yeeshay webiga Shabeelle, kaas oo ku fatahay inta badan xaafadaha degmada. Sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeelatay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi, gudoomiye ku-xigeenka degmadaas ayaa ka sheekeeyey dhibaatada fatahaaddan ay u geystay shacabka degmada Jalalaqsi.
Ku hadlaayo magaca gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi, maanta waxaa taagannahay biibaxadii kala goysay isku socodka dadweynaha bari iyo qoraxsin. Xaalka magaalada waa sidaan, xaafadahana waa saameeyeen, boqolaal qoysaa ka barakacday. Laakiin hadda dhibaatada waxay ka taagan tahay dadkii bari iyo qoraxsin waxay ku kala gudbayaan sida ujeediyiin dooman iyo maaragtaahay biyo liqaayo, dhibaato badan ku haayo. Marka Xaaladda degmadu waa sidaan. 20kii sano lasoo dhaafay waa tii ugu weyneed oo degmada timid. Biyo intaan la ego xooggan qabo welina leeyihin waa soo socdaan oo ilaa boqolaal qoys barakiciyey. Isku socodka degmadan sidaan u kala xiray weli lama arkin sanadihii lasoo dhaafay inta annaga aan ku garaadsanay. Dilaynaa adduunweynaha oo ugu horreysa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay'adaha samafalka, kuwa internationalka iyo kuwa localka ah, in fatahaad aad u culus, musiibo rabbaani ah ka dhacday degmada, in ay la soo gaaraan gurmad wixii ay awoodaan. Intaas ayaan ka codsan.
Dhibaatada meeshaan taalla waad arkayseen, aad iyo aad fatahaad weli soo marin degmada Jalalaqsi ayaa meeshaan ka jirto. Xaalad aad iyo aad u qalliban waaya. Waad arkaysiin degmada inay kala go'day, bari iyo qoraxsan kala go'day, doomo lagu gudbinayo oo muxuu ahaay qutuldaruurigii aad iyo aad u kala go'ay oo dhibaato fatahaadtan weli waa intiin 30-ka sano oo muxuu ahaay ugu dambeysay wax weli soo maran waaye. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo wax noo tara karta inay noo tarta degmada Jalalaqsi. Muxuu ahaay barakaca ka dhacay, boqolaalo qoysa guryahooda ka barakacay, dad maanta xaaladooda aad iyo aad u adag tahay ayaa jira. Waa arkaysaan gaariyaashaan meeshaan socoto oo dumarka lagu wada iyo muxuu ahaay carruurta iyo raashinka. Marka waxaan codsanaynaa inaad dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, hay'adaha deeqa bixiyo, dadka reer Jalalaqsi u dhashiyo, ganacsatada wax leh, inay cid kastoo wax u qaban karta dadkan inay dadweynahan u qabataan ka codsanaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere ayaa ku baaqay in gargaar degdeg ah lala soo gaaro shacabka degmada Jalalaqsi.
Joognaa waddada isku xirtay degmada Jalalaqsi bari Oraxsin. Sidaad arkaysaana biibaxa aad u weyn ayaa ka jirta, khaasatan gobolka Hiiraan ay aad uga jirtaa, sida Beledweyne, Buulo Burde. Haddana waxaan joognaa waa degmada Jalalaqsi. Xalay iyo habeen hore iyo waxaan barakicinaynay dad biyo guryaha u ogoleen ayaa laga saarayay. Waxaan dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba ka codsanaynaa in ummadda garab istaag. Biyaha harqiyey, waxay raashiin ay haysteen biyihiyaa ka qooyey, joodarayaashii biyihiyaa ka qooyey, geedaha korkooday saaran yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha internationalka iyo kuwa localkaaba, kuwa degmada Jalalaqsi ayagaaba joogaba indhahooda wax ku arku waayo. Hay'adaha kaloo caalamka international hadday yihiin iyo hadday local yihiinba, waxaan jecel lahaa inay si deg dega uga soo gaaraan degmada Jalalaqsi. Xaaladeeda waa saan. Dadkii ewelba ayagoo iska tabar yaraay oo dhulbeereed iyo xoolo ku nool ah, ee dhulkii booreedna marna abaar tahay, marna biibaxadaan tahay, xoolana waaba ba'eenba. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalkaba in si deg dega ay uga soo jawaabaan baaqeenna.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa halkii aan ku sheegnay in webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey magaalada Jowhar deegaan u dhow, balse warka oo saxan waxa uu ahaa in webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Balse weriye Cabdiraxmaan Guutaale ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso baarista dhakhaatiirta iyo isbitaalada ka howlgala magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay bilaabayso dhowaan diiwaangelinta iyo shatisiinta isbitaalada iyo dhakhaatiirta ka howlgala dalka. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan arrintaas guddiga labada gole ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed si ay bulshada u helaan dhakhaatiir iyo isbitaallo tayo leh oo si wanaagsan ugu adeega. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya wuxuu hadalkiisa inta uu ku daray inay ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa in dhakhaatiirta ka shaqeeya ay yihiin kuwii ku habboonaa oo fursad u haysta inay dadka daaweeyaan.
Hadda waxaa ugu soo horeyso 14-ka iyo 15-ka Juun aan qabanaynaa shirweynihii shaqaalaha caafimaadka oo muddo dhowr bilood ah qeybta waaxda shaqaalaha caafimaadka, horumarinta shaqaalaha caafimaadka ay muddo badan kasoo shaqaynaysay. Waxaa muhiim ah sidoo kale in aad la shaqaysaan ururka mihnadlayaasha caafimaadka sidii ay u diiwaangelin lahaayeen Ay u maaragtay laysin bixinta iyo maaragtay hubinta dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo isbitaallada shaqo ladinka maarmo ma aha. Shaqo waxa weeye in aad qayb weyn ka noqotaan loo baahan yahay waaye. Sidii dalkeenna loo hubin lahaa dhakhaatiirta ka shaqeysa inay yihiin kuwa ku habboonaa oo ruqsad u haysta inay dadka daaweeyaan si loo hubiyo.
Hadalkan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda ee federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Aadan, ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan wasiirku uu sheegay inay jiraan kuwa ee ku shaqaysta inay yihiin dhakhaatiir balse aan ahayn. Halkaad wararkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaala. Haatana wararka caalamka. Rabshado dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay dalka Senegal. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay iska horimaad dhex maray booliiska rabshadaha ka hortaga iyo dad mudaaharaadayay dalka Senegal kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Usmane Sonko lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Khasaaraha ayaa waxaa shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha Antoine Diome oo xalay shir jaraa'id qabtay kadib maalin rabshado ah oo dalkaasi ka dhacay. Diome ayaa sheegay in la xiray baraha bulshada sida Facebook iyo WhatsApp. Qaar ka mid ah iska horimaadyadii ugu xumaa ayaa ka dhacay koonfurta magaalada dalkaasi, halkaas oo Sonko uu ka ahaa duqa magaalada. Muddada xabsiga oo lagu xukumay Sonko ayaa waxay ka hor istaagi kartaa hogaamiyaha mucaaradka inuu tartamo doorashada madaxweynaha ee sanadka soo socda dalkaasi ka dhici doonta. Waxaa lagu helay fal anshax xumo ah, laakiin waa lagu waayay kufsi. Xukunka ayaa la macno ah in lagu helay inuu si anshax xumo ah ula dhaqmay shaqsi ka yar 21 sano. Eedeymaha ayaa ka timid xarunta dadka loogu sameeyo jimicsi ama daweynta duugista. Wuxuu diiday inuu wax qalada sameeyey Sonko. Dowladda Senegal ayaa sheegtay inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah ama laga maarmaanka u ah ilaalinta dadka iyo hantida kadib qalaasaha dhimashada ah sababay ee dalkaasi ka dhacay. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii duhuraad kala socoteen idaacadda Risaala ayaa halkani ku eg. Intaan ku kulmi doono warkan mid la mid ah, sidaasi nabadgelyo, sidaasi nabadgelyo, sidaasi.